Bal aan siiyo hanada siiyo. Dadka yaan la tuurin, qofaan su'aal wax weydiiyaan la tuurin. Qofka markuu su'aal
Odayga qolka
weydiisto hadda wadada bal dadka la tuuro, please guys. Ha, may waan siinayaa hanadan ka horreysiinayaa laftigeeda loo jeedo soo laabatay mina hadlin.
Waar salaamu calaykum, anigu waan salaama. Horta anigu Garriga gardarraba Liibaan waan ku taageersanay meeshuu geynaya moogaba hadduu wataba.
Ha, ku soco.
Aniga moogaba hadduu wataba, hadduu qof kala wadan laamaan taageereen, laakiin hadduu mooga wato meel alaaliya meeshii mooga wax ka helayo.
Adigu Siciid baa tahay mise Daawud?
Siciid baana. Yaa.
Fariid wataa dee garxajisnimadu waa taa, dadkaan isxoqaynin ee caadigii waa kuwa.
Waa inantii reer Muumin dee.
Kuwii shalayna raacayna.
Ma ilowde yaa.
Kuwii shalayna raacayna intii caafimaadka qabtay ahayd, inta maantana raacaysana waa inta caafimaadka qabtaa. Siciid iyo Daawudna inta caafimaadka qabtaa badan, laandheere laandheere dhalay Alcadaala ku soco. Waana markii Daawuda way ogtay, waa Fariidna.
Caaqilku malaa baryaan, caaqil baryaan waa sitataan malana. Gabadhan waa gabadhii keliya baraha bulshada iyadoo ilmeynaysa lasoo dhigay weeyaan daraadaada maalintii magaalada lagu xidhay, markina dadka kaaga socota weeyaan. Way ku soco, ku soco, siida hanadii su'aashaada.
War ma qaataa yar.
Hanadii su'aashaada, hanadii su'aashaada, hanadii mood bay gashay. Waaye dhagaxa ku soco.
Aniga
Dhagaxa ku soco, dhagaxa ka soo horreeyay, kaa soo horreeyay, dhagaxa ka soo horreeyay, ralahow siida dhagax.
Dhammaan caaqilka iyo waan idin salaamaya inta qolka xagga sare joogta iyo inta xagga hoose joogtaba. Caaqil, adiguna aad salaan sare inaad madaxaad noo saaran tahay. Su-aashii haddaan soo laabto yo caaqil, horta anagu nin kasta oo magara kool buu gala kasoo laabtay.
Siida ku soco, waa laga dugaya su'aasha, ku soco, waa loo kaydinayaa, siida.
Intaas su-aashaan si dhex marsan hadale waxaan odhan lahaa Kabsaro inteenana
Maya, soo noqday.
Su-aasha maxay ahayd?
Yar suga, yar suga.
Su-aasha ku celiya.
Su-aasheedu waxa weeye nadar, horta nin kasta oo Garxaajisi maanta ku gowracan yahay Liibaan inuu geeyo Cabdikariim Axmed Mooge meesha halkaad allaaliya halkaad marisana waan ku gowracanayniyow annagoo Siciida.
Fariid.
Inaad ma garanaysayo aan ku daba faylo.
Fariid.
Muud galde, dhagaxa muud gal. Waxa weeye ilma kaa ilma kaa qabay.
Waxaan lahaa Liibaan.
Waaye waad arkaysaa waktigan Musabixi inuu guddoomiyaha Habar Awal ay doonayso, siyaasaddiina way fahansan yihiin, iminkaana wax la kala goosanaya. Miyaan ahayn sida ugu dhaqsaa badan le lagu wareejiyo Mooge xisbigii Wadani?
Liibanow, anu halka waxaan ka yar odhanayaa in horta waxaa jirta inaynu si dhaqsa ugu badan uu ku wareejiyo imika oo la ogaado sax weeye, waana sida su-aasha meesha taalla. Haddii la waayana dee aan ugu celiyo tagno xisbiyada kale, waana ta meesha taalla. Laakiin Liibanow, su-aasha yare kalen ku dhex marsanaya waxa weeye dee niyo 2017-kii waad garanaysaa Liibaan halkan ka bilownay iyo ma garanaysaa odayaashii iyo halkii ma garanaysaa reernimada aan kasoo bilownay, halkii maantana inay ku dayno ma garanaysaa odayaashii iyo arrinkii aad hore usoo samaysay aad usoo samayso.
May uu dhisanyey, arrin la dhisaya oo cusub walaala ma jiro. Buurta Gacanlibax waa la fuulay, idaacadda Radio Alcadaala bilowday bishii lixaad iyadoo idaacaddu shidan oo dadkii iyo odayaashii ku qaylisay ayaa la sameeyey. Go'aan dhacay weeye, waxaana la yidhi doorna Siciid, doorna Daawud, guddoomiyahana waa lagu wareejinaya Cira markuu kursiga helo. Waa sababtii xisbigan loo qowracay ile Wadani baa qaadanaysaan ciida galow heeg taa weeye. Laakiin haddaad taageertaan midaan idinka raba waxa weeye inaad sida Ciis Sacad Muuse ay Samaale u riixayaan ee inankoodii u riixayaan, idinka inaan Habar Jeclaa baan idin leeyahay, taasaa ceeb idinku ah. Laakiin iyagu waxay riixayaan inankoodii Cabdallaa Bokor, waxay leeyihin walaalaha yaale, iyaga ismuquuninaya. Habar iyo Ciise Sacad Muuse oo dhanna waxay la mudaharaadayeen Cira khaatiyaan uga jooga iminka ergadii u dalbaday. Cira laftiisa heshiisiinaya markuu kululaaday oo Kaahin iyo Muuse isugu yeedhaya. Maalin dhow baydin arki doontaan. Ee dee siyaasi baan oo labada dhinac walba waan fadhiyaa. Eeg, halkaa kaga duwantiin baan idiin sheegaya inaad idaacaddii duwantiin baan idiin sheegaya inaad idaacaddii radio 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 sacabkaad shalay ii qaraacaysay oo waxaa laydinkaga duwayey. Shalay waxaan dhaliilayey ninkii Dhamalaadan iyo Ciidagale, anaana ahaa geesi baan ku ahaa, rasuul baan ku ahaa, madaxay igu sidateen walaalayaal. Anna waxaan rabaa inaan midaan madaxa ku sito oo geesiya inuu shaqadii iga furto halkaa fadhiisto oo uu ku daydo siday Sacad Muuse inankoodii u fadhiisinayaan ee ay ugu dagaalamayaan walaalahood Ciise Muuse. Meesha laga baqanayana waa Hargeysa, mudaaharaad dad inay ka dhacaan. Sababta madaxweynuhu heshiiska u qabanayaana waa taa. Horta wax fahma, waana waaqac iyo fact idin hor yaalla.
Lagama warwareego. Eg, 13 sano ayaanu qaylinayay Ciro anoo nin Ciida Galaa. Kaan ka qaylinayana waa nin Dhamalaadana si aan reerka u mideeyo. Ma laydinka helayaa nin Muuse Cabdallah ama Cabdalla Ismaaciila oo 13 sano ina Moogay idaacad u fadhiista oo aan habeen fadhiisan oo yidhaahda tolkayo, oo yidhaahda xisbigiibay keeneen, oo yidhaahda taasay keeneen, oo yidhaahda taasay keeneen, oo halkaa fadhiista? Eg, waa qodobada idin hor yaalla. Ma laydinka helayaa dad sida Sacad Muusaha u dooda oo yidhahda waa walaalahayo, oo inan Habar Yoonisa muquujinaya? Waxaan laydinka helin inaa Xirsi nala muquunisaan oo Habar Jeclaa oon innagaba ahayn. Inta ay walaalaha Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ina dheer yihiin waa intaa. Inta aniga layga walaal wanaagsan yahina waa intaa, waan idin qarin maayo. Inta laygaga wanaagsan yahay waa intaa ee Ciise Muuse igaga walaal wanaagsanaadeen. Hadda u fiirso, miyaad iiga mudaharaadaysaa Burco ood hanjabaysaa Ciro iyo dowladdiisa? Miyaad iiga mudaharaadaysaa TV-ga iiga mudaharaadaysaa ad odhanaysaa waa doorkii oo waa inuu ninkani tago? Iyagu nin Habar Jeclaa bay qowraceen, waxayna u doodayaan ay ku hanjabayaan magaalada Hargeysa xisbiga in la keeno Ciise Muuse la siinaya. Aniga walaalkay mee? Kaan 13-ka sano u fadhiyey mee? Kaan u dagaalamay mee? Cabdiraxmaan Tuur kaan buurta u fuulay mee? Kii godobta ii keenay mee? Kii igu lahaa Ciidagala caytamaya Gabiilay ka lahaa mee? Oo noo caytamayey, waanu caytama, waa runtiisa inuu qaryaba maaha. Mee kii? War kii aan godobta u qaatay mee? War kii askarta laygu keenay laygaga ilaalinayay godobtiisa ee aan magaalada u dhex mari kari waayey mee? Kaasi mee? Ma waa kale Xirsi halkuu taagan yihi? Tahaye waa degdegtay, foostaad riixaysaa, Xirsi xaggee la geynaya? Xirsi foosto. Markaa Sacad Muuse, Ciise Muuse nasiib bay leeyihin, laakiin Ciidagala inaanu nasiib lahayn intaan idinku yidhi ku ogaada. Walaalayaal, dib isugu noqda, fadhiista. Xirsi wax la yidhaha ma jirto. Annagaa idinla dhalanay, noo qayliya sida walaalahooda ay ugu qaylinayaan kuwa kale. Annagaa idinla dhalano, idiin qaylinaya, noo qayliya. Annagaa idin orodnaya, noo orda. Annagaa idin dagaalanay, noo dagaalama. Annagaa 2000 oo wiil aakhira u dirnaya, noo aakhira u dira, habeenkana lasoo doonto. War annagaa idinla dhalanay, cid kale ma haysataane. Dad caashaqan iyo Xirsi caashaqan iyo ummad caashaqan iska daaya. Haddii aynu shuruud ku gaadhno Gacan Libaax la burburiyena, dee walaalow, caashaqu wuu dhalanayaa. Gabiilay baan caashaqi karaa, oo Celif Weyn baan caashaqi karaa, oo halka kale aan caashaqi karaa. Inaga daaya dad caashaqa. Laakiin keligay baa dadka caashaqaya, adiguna garxisnimada fadhi. Keligay baa dadka caashaqaya, keligay baa Xirsi sidanaya, keligay baa Xirsi xambaarsanaanaya, keligay baa wadanaya, keligay baa baarlamaanka tegaya, keligay baa UCID wadani ka samaysanaya, keligay baan dhacayninoo inaan soo baxay tahay. Keligay, keligay, keligay. Waad iga yartay nacnaa qoriila inaad ku oydo waa sax, laakiin ilaa inteed ku ooyeysaa nacnaa qoriilaha? Ilaa inteed walaalo ku ooyeysan madaxa kuu salaaxaya? Ile waad weynaatay imika, waan iskaba leekaanay. Haddaad tira magaaladan xulaya, walaal, kuwa kalena magaalada xulaya. Haddaad leedahay walaalnimadii aan ilaaliyo, 13 sanaan ku xiiqsanaa, caawana ilaali baan ku leeyahay. Inaan kugu waaniyaana waa halis. Eeg, caawana inaan kugu waaniyaa waa halisan. Odaygeenii ugu weynaa ku waaniyo Habar Yoonisa, idina aa qaban weydaan oo Cirho 70 jir aan maanta ku waaniya ayaan iyo nasiib darro weeye. War Ciidagalaha ka dooranin inaan ha reer raagaa shaksiyan reerkoodana wadan. Habar Yoonisay markaa gar marka laydinkula hadlo waa laydinka leeyay. Dir iyo Daarood Soomaali caaw ciddaynu weydiinaa waa laydinka leeyay. Meela uga dhaqaaqdaana ma jirto. 80% inta caqliga le way garanaysaa. 20-kan u caqli celinaya Habar Yoonis waa kuwa, laakiin inta caqliga leh ee garanaysaana waxay garan weyday idaacaddii Liibaan fadhiista. Cadda guda matala miyay garan waaye? Oo foreen jila miyay garan waaye? Jibadda isku rida miyay garan waaye? Hadday xataa annaga tusaale naga qaadan waayeen, Sacad Muuse ka qaata miyay garan waayeen? Samaalo Boqoojiye miyay garan waayeen? Weliba idinka Samaale maaha, waayo waa inan beerkaymiyo Habar Jeclaa. Waa kii shalay toole qoriga aynu wada dhimanaynin dagaalka kuula gelayeen, hubka usoo dirayay iyo tiknikada ayaad leedahay maanta adigaan kaa raacay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahu walaalka ii wanaaji, waa ducee. Ilaahow saan ugu wanaagsanay igu wanaagsanaadaa. War ducada aamiin dhaha. Ilaahayow waxaan qabanayo tusaa. Ilaahow jacaylkaan u qabo tus walaalkay.
Aamiin, aamiin,
Ilaahow jacaylkaan u qabo tus walaalkay. Ilaahow jacaylkaan u qabo tus walaalkay, laakiin jacayl nin kale ha tusi. Taasina waa duco ka socda.
Waayey goor.
Warmaa laga horeeya mise caaqilka?
Dhubina markan aan siinaya ikadiya waa xildhibaan.
Malaha-
Waa laga horreeya, waa laga horreeya, waa laga horreeya. Kur libax, kur libax.
Kulli bax, kulli bax, tiimkii Xirsi soo bax.
Waan idin salaamayaa niyo marka hore dhammaantiinba. Anigu safar baan ku maqnaay, waa soo noqdee. Caaqilku marcaa halkan kula kulmay. Caaqil, horta dee waynu ognahayoo hadday Garxajis tahay iyo hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday alliancekii xisbiga Wadani ay tahayba, waynu ognahay. Marka Cabdiraxmaan uu dhammaysto xilki waktigiisa, Xirsi baa la saaraya. Xirsi wixii markuu halkaa Xirsi musharax noqdana, waxaa kolley guddoomiye nin Ciidagalaa unbaa guddoomiye ka noqonaya xisbigii Wadani. Taas waa laysla ogyahay. Haddii adigu wax kaloo dee qarsoon aad og tahay, waa meeshii.
Waa mar kale iyo aniga, waa mar kale iyo aniga, waa mar kale iyo aniga. Mari fuli, haddana Cabdiraxmaan fuli, haddana isug. War waxaan de caqliyadda dad caadiya kuma sheekeeyo aad naga iibinayso.
Nin
Alla ma Xirsi baa naga qabo, naga qabo.
Kula hadlay waa
Iyo kuwan walaalahayne, kuwa dooda iyaga soo gelin. Anigu kuwa ma jawaabayo, idinma jawaabayo, waan baxaya. Anigu Garxajis baan la hadlayay, Habar Jecle lamaan hadlay.
Waay.
Anigu Habar Jecle lamaan hadlay. Ima weydiinayso, waxaan idii weydiinayn de aynu taysaaq isugu nimaadno. Tan Garxajis baan dhexdiisa. Waxaad naga soo dhex doonaysaa.
Kulli bax nagu qaado, kulli bax nagu qaado.
Laba walaalo wada dhashay baa sheekaysanaya, xaggeed naga soo gashaa?
Kulli wax nagu qaado,
Dooda Garxajis bay ahayde, halkeed naga soo gashaa?
Waayahay, marka miyaad alliance u baahnayn haddii maanta adiga Habar Jecle ku saartay?
Horta eeg shirka.
Maxaa kuu diidaya inaad Habar Jeclo saarto, deedna Habar Jeclo adiga ku saarto?
Haddaan alliance ha iga sheekaynin. Dee waad waalaysaa haddaan Celaf weyn dhex fadhiisto.
Habar Yoonisoo kaleeti adeer dee fari fool ma dhaqdo.
Dee inantu waxba waanay fahansanayn ayaa iga qabtaa.
You need fucking alliance.
Iyar isug. Haddaan shirka Ceel Afweyn dhex fadhiisto ee xisbiyada lagu kala reebayo, haddaan shirka Ceel Afweyn ee xisbiyada Habar Jeclo lagu kala reebayo aan dhex fadhiisto, miyaanan alliance miyaanan u baahnayn Habar Jeclo? Dee saa igu odhan.
Sidan bartanaynu joognay imika, Cabdikariina dadkaad ku diraysaa, Habar Yoonisa dadkaad ku diraysaa, Habar Jecle iyo Habar Yoonis kala dil baad isleedahay.
Kuma dirayo. Kuma dirayo. Waa waxa filimka la iibinayo.
Habar Jecle iyo Habar Yoonis kala dil baad isleedahay.
Waanan kala dilaynin.
Cabdikariina wallahi afkaad dhulka u gelinaysaa.
Wallahi inaanan u gelinaynin.
Reality check. Ciidagalana wanaag uma wadid. Haddii aad doonayso dadka waa la xodxotaa, waa la jeclaadaa, waa la leefleefaa.
Ukaadi, ukaadi. Horta doorashada ha gaadho.
Leefleefka haddaad badin weydo, kursigan ku fadhiisan maysid.
Dee horta eeg, doodii meel kale u qaadayna waa salaamantii.
Wallaahi Muusaa ku soo diray oo bilaahi Muusaa ku soo diray oo talaahi Muusaa ku soo diray.
Meeshaa kale ila Meel kale u qaadeen.
Haddaanu Muuse ku soo dirin, haddaanu Muuse ku soo dirin,
Kaasiyo ku ceshto, kaashaan ku ceshto, kaasiyo.
Yaay, doodii meel kale u qaadeen.
laftarkiisa ku soo diray.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Doodii meel kale u qaadeen. Qoladiinan xukuumaddii wixiiba xukuumaddii baa ka dhigtay.
Kaasiyay
Dee may xiddu waa inaan logic waa inaan logic ku doodno.
Dood baa ka furnay.
Kaasiyo aan ku ceshto.
Ha ka bixin eedo, ha ka bixin, ha ka bixin.
This is not fucking logic.
Naga daayo dee.
Anaa wata dee, kaasiyo anaa wata. Anaa qolka wata.
Dee naga daayo.
Sorry, sorry, okay.
Anaa qolka wata.
Dee doodda inaga daayo, doodii meel kale ha gegeynin. Eeg, haddaad dood kale furtaan aynu mucaarad iyo maxaafid, haddaynu mucaarad iyo maxaafid furno waa toobi kale.
Su-aasha waay. Xildhibaan, xildhibaan.
Laakiin waxaynu furaynay.
Xildhibaan soo dhow. Waay, xildhibaan soo dhow, su-aasha weydii.
Doodda haddaad mucaarad iyo maxaafid furtaan waa dood gooniya.
Horta caaqilka marka hore aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu dee midna meehiyo, waxaana nin Sacad Muuse Jibriil Abukar. Marka hore waana ka cudurdaarnay caaqilku. Marka hore ninka Habar Jecel wuxuu ku yidhi waa shir Garxajis. Aan waxaan moodayay in ururadoo dhan laga hadlayay.
Maya, anigu horta qadiyadka xagsaan ka hadlayay, ururada waad ka hadli kartaan, doodan halkaa ka sii wata, wixii dambe dee saa isaga sii wata oo Somaliland oo dhan ka dhiga. Laakiin anigu waxaan ka hadlayay Gacan Libaax heshiiskii lagu galay. Waana ogi
Waayo, caaqil,
Anigu ma u dambeeyaan shirka halkaa kusoo xidhaan reerkee.
Anigu Kaabsool baan ka hadlayay oo aan idhi war Kaabsool waxaan ka hadlaya qadiyadda ha yimid. Laakiin iminka wixii halkan waa iminka halkan laga taagan yahay barnaamij Somalilandna ka dhigta. Waay, waanaan idin salaamaya.
Su-aashaasi taydaas ha ugu dambayso.
Waay, maybe caaqil may taasaan ku wadana, taasaan ku wadana.
Tayadana
Waay waay Caaqil, tii baan ku soconaynaa.
Taasay wadanayna caaqilta.
Hawrmayaanaaba soo gabagabaynaya.
Taasaan wadana caaqil, taasaan ku soconaa, tii ku soconaa qolada.
Odayguna in badan baa arrinkan waday.
Meel layga horeeyaa, Sultan.
Balyaro kaadiye, balyaro kaadiye.
Qolada Isaaq waxaan leeyahay in maadare u yar kaadiyan leeyahay.
Wararaaba soo gabagabaynaya baa reerka u dambeynaya.
Faysal ardaaga sheeg, Faysal ardaaga, Faysal ardaaga, Faysal ardaaga.
War anigu nin ciida galaa baan ahay.
Xildhibaanku waa degay, caaqilku waa degay, waan ka soconaa. Waxaan jeclahay inaan markuu dee caaqilku joogo, waxaan jeclahay dooda inaan ku wadno.
Dee markaa caaqilkii waa la waalay. Caaqilkii balyaro kaadi, caaqilku su-aasha idinkaaba idin weydiinayaaba intiina meesha saaran. War waxa weeye heshiis baynu ilaa ilmaadeeryaal waxbay madaxweyne dooranay, heshiis baynu ku hayn, waxbay wada dhisnay. Dee ilmaadeeryaal idinku Siciid waxaa leeyahay idinku cid ha noo doorina ina yaroo xog haye madaxweynuhu ka dhigtay iminka wasiiruha u shaqeeya. Dee reerka hagu ha odhanina kanba hanugu soo dhisinaye. Reerku wuxuu wataa gur iyo baar ninkii dee ciro dhisay ee ugu codka badnaa ee ummadda u marayay codka u keenay. Idhaana iyaan la iska soo tuurin. Ninka guddoomiyaha lala rabaa haddii aanu la rabnaa dee waa ninkaa moogi. Haddii dee xisbigii madaxweynuhu garan waayo, dee waa laga tashanayaa. Waa xisbiyadu way badan yihiin.
Xisbiyaduna ma aha un dee reerkuna dee maaragtay dee meel un iskama dul fadhinayo. Horumarka intaani waxba bay naga xumaanin. Anigu waxaa odhan lahaa heshiiskii haddii laga baxayo oo dee la isku soo dhisayo, shalayba dadka Faysal baanu qabanaynay oonu ciro ka qabanaynay oo xisbi wata oo dadka ugu dhow baanu hayno. Nin Cabdi Ciise baa hayno, nin Cabdi Ciise baan hay. Allah joog adeero joog, codkaad wataa waa yar yahay, codkeena yaanu naga nusqaamin. Ninkaa maanta dhow baynu riixinaa. Ilma adeeryaal, wixii haddii eeg la qasayo, idinkii laba nin isku soofaynaysaan, dee idinkii markaa waa arkaasi aad buu adagii. Marka dee dii wax xumaadaan hadhow toole iminkay dhowday ay u baahantay inaan nin yaa meel taagan iyo mida iyo bilaa guriya, nin guri ku jira iyo nin bilaa guriya in la isku sofeeyo qalad aad u weyn baan arkaa anigu. Marka iminkaynu dhownay dadka ninkan laba nin la isku soofeynayo, ilma adeerayaal, ninkan la wataa waa ninkan reerkiisu wataan. De markaa laga leexda baan leeyahay.
Ninkee waa ninkee? Waa ninkee Ninkaa wataa magaca sheeg.
Waa Mooge. Waa Mooge. Waa Cabdikariin.
Mooge. Reer Somaliland baa wataa.
Axmed Mooge Somaliland oo dhan baa wata.
Xasan baa wataa.
Waa nin magaranaysaa wax badan qaban kara, Somaliland wax badan ka bedelay, waa nin iibsamaya. Marka ka daaya baan leeyahay, ka daayo, aynu iska dayno, indhaana iska soo tuurina. Haddaad warqadii jeexjeexdeenna dee ahlan wasahlan, duceere musharax dambeyna waan loogu celini, laakiin halkaasi aad bay u adagtay waleeya bilaya tolle. Markaa imika baa laga joogaa leeyay.
Ninka kale waayo marka.
Waa Khadar Dhukur.
Waniyo ninka kale yaa wato?
Dad badan baa wato, Siciid baa baa laga hadlayaa.
Waa ninkaas Madaxtooyada.
Waxa wataa dadka ugu badan ee wataay waxa weeyaan Habar Yunis, caadi baa loo hadlayaa.
Waxaas waxba kama jiraan in adeer.
Marka waxa weeye
Anagu ninayna moogahayn dee garanmayna, cirina nooma keeni karee.
Way dad baa wata dee, eeg, iyo madaxweyne iyo xukuumaddii baa wata.
Muudka horta muudkaynu gelaynaa. Waxaan jeclahay aragtida Liibaan wato waa aragti isaga shakhsiyan u gaara. Dabcan haddii aad ku raacayso aday ku taalaa, laakiin waxaanu ognahay in taageerayaasha Siciid ay kaga badan kuwa Daawud oo ay wataan Siciid baan aaminsanahay. Cabdikariim Axmed Mooge ma aha Cabdikariim Axmed Mooge inaan magaranaysaa runtii cid magaranaysaa la barbardhigayo. Taa horta inaan marka hore isla ogaano weeyaan. Su-aasha meesha taala waxay tahay Xirsi Xaaji Cali, Liibaan doodiisu waxay ahayd Xirsi Xaaji Cali in magaranaysaayay loo bareero oo la yidhahdo magaranaysaa Xirsi, maadaama deegaankaaga aanu ku wadanin oo deegaankaan cod ka helaynin, waxaa loo baahan yahay inaad magaranaysaa dee guddoomiyenimada wareegto, oo haddii ay noqonayso guddoomiyaha marka labaad ee kale ku xiga aad magaranaysaa halka ka soo fusho. Hadda se laakiin aanan dee deegaankaaga aanu ku wadan. Marka taasay doodeenu ahayd, siday ku suurtagal ku tahay? Sidee bay ku dhacaysaa arrinkaasi?
Nin keliya odhan karaa Eeg, nin keliya odhan karaa, ninka keliya odhan karaana waa madaxweynaha. Indhaha ayaan la iska ridin. Ninka keliya odhan kara wax ka bedeli karaa xisbigu waa madaxweynaha, isagaa oday u ah, isagaa shalayna keenay oo u dhiibay, maantana isagaa dee cid doonaya keensanaya. Hadduu Khadar keensanaya isagaa keeni karaa, adiguna ma keeni kartid, aniguna ma keeni karo. Ya inagu
May waxaad fahansanin baan malanaya, waxaad may waxaad fahansanin baan malanaya jagada la ciyaaraya iyo positionka la ciyaaraya fahansanin. Sababtoo beelaha magaranaysa dee Soomaaliya waad ogtahay, beesha ninka xisbiga gudoomiye ama musharax u noqonaya waa marka koobaad waxa weeyaan waa shuruud inuu deegaankiisu ay wataan. Nin aan deegaankiisu wadanin way adkaanaysaa inuu musharax xisbi ka noqdo ama madaxweynaha magaranaysa ku noqdo dalkan ku noqdo. Marka Xirsi Xaaji Cali waxaan barjecla wadanin, sidee bay suurtagal ku tahay? Wey su-aasha la isweydiinaya waa taas, taasaanu ka hadlaynaa. Liibaan aragtiisu waa xor buu yahay, adu taad xor baa tahay haddii aad ku raacaysa kale.
Liibaan waa deegaankiisu wataa inaad indhaha iska ridin laftigaagu.
Laakiin ma jirto ma jirto Siciid iyo Daa'uud wax la yidhahda. Garxajinimadu mar walba waxa weeyaan adeer waxa weeye waa the main one.
War maanta tan baa haddaba xoog badanaya, aduu tan ma taageeraysaa mise waad ka soo horjeedaa?
Waa tan magaranaysa lagu xayuuqayo. Tee taageer?
Afka hanaga duwin.
Tee tee Tee?
Liibaan iyo reerkiisu iyo Ciidagale waxay wataan Inamooge.
Yaa diidanna Mooge ka soo jeeda?
Haddaba hana duwin oo dadka ha duwin oo ummadda ha duwin.
Ma yaa ka soo jeeda? Yaa ka soo jeeda? Hay Liibaan yaa wata, yaa ka soo jeeda magaranaysaa?
Ha odhanin Liibaan baa wata.
Maayarka.
Inamooge Liibaan baa wata ha odhan, inaa ku shaambadaynaya.
May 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 dadkaad ku diraysaan magaranaysaa.
Waar layskuma dirayo waa Inaa runtuna way iska imanay.
Maayarka dadkaad ku diraysaan.
Eeg, runtuna wax badan baan imika ognayo la ogyey.
Dad Maayarka ummaddu way jeceshahay.
Runtuna way imanay.
Garxajis Garxajis keliya maahan, ummadda oo dhan baa wadata.
Eeg, haddii garxajisnimadii la doonayo waa in ninkaa Mooge meesha Xirsi dee musharax ha noqdo madaxweyne.
Waxaan leeyahay Garxajisnimadii Mooge maxaa isku haray?
Dee haddii kale la imaada Rayaal Mooge wuxuu geli karaa xisbiyada kale, isaga loo baahanyey, waa nin loo baahanyey, ha lagu daba faylo. Marka arrinkuna waa iska dhamaanayaa.
Garxajisnimada maxay aabaheed wastay maxay tahay ee laleeyahay lagu xidhayo magaranaysaa lagu xidhayo Cabdikariim Axmed Mooge? War Cabdikariim Axmed Mooge Siciid baa kaaga badan. Adu ma yaa horta marka hore?
War aweer abba u badno oba ha u badnaanin ee dhegeysanaya.
Aduma dawlad baad Yaa hay kaaga ma yaa kaaga badan? Adigu yaa horta deegaanka ardaaga noo sheeg, adigu yaa tahay?
Ardaa ninkan iyo ku xiijina doodaba muu fahmine.
Habar
Yaa tahay adigu?
Liibaan
Faysal, yaa tahay?
Anigu nin ciidagalaa baan hay, dhegeyso.
Muu fahmin wallaahi, waxba muu fahmin.
Ardaagaagu waayo?
100 jeer baan kuu sheegnay, nin Cabdi Ciise baan.
Ardaagaagu waayo? Marka waa yahay, waa maxay foostadaad riixaysay leedahay Cabdikariim Axmed Moogaa la diidan yahay? Xagee ka timaartaasi?
Dee ilma adeerayaal, waxaad eeg dhibaatada halka ka jirtaay, laba nin baa la isku lisayaa, inta ugu badanna idinkaa isku xoqa oo u badan.
Yaa diidan Cabdikariim? Annagoo ayaa Annagoo ayaa annagoo ayaa
Inta badan Habar Yoonis baa isku xoqda labadaa nin. Khadar baa meesha loo dhiibayaa.
Habar Yunis xagee ku aragtay?
Khadar baa caynkana.
Xagee Habar Yunis?
War waxaan ka baxaniyo.
Habar Yunis Habar Yunis xageed ku aragtay?
War waxaan ka baxaniyo.
Habar Yunis xageed ku aragtay isku
War boqolaal kumanaan baan aragnay, ka baxa. Waxan waxa weeye ninka ha lagu daba fayla mooge xisbi.
Anigu waxaan isleeyahay horta dee anigu Habar Yunis ma yihi, laakiin waa tolkay weeyaan. Waxaan isleeyahay malaha koramka doodii nooga socotay waad khaldaman malinaya. Platformkan loguma talagelin dabcan inaan magaranaysa dee Habar Yunis iyo magaranaysa
Adigu iga waa nin waraarsan ma TikTok ku cusub yahay talo.
Siciid waxa weeyaan adeer, hadda idin sheegayaaye, cidagala ahaw, cida dunta ahaw, adeer, waxa weeyaan Siciid iyo magaranaysa iyo Daawudba waa laba nin oo walaalo ah, siyaasadooduna waa hal meel. Adeer, nina ma garanaysaaye kama hadli karo waxaanad ogeyn. Anigu waxa weeyaan Habar Yunis waxa weeyaan waxaan u arkaa waxa weeyaan ninka Habar Yunis soo qaatay cidagala dee Habar Yunis ka sheekeynaya ee Habar Yunis dhalin saaraya aanay lahayn. Anigu waxaan isleeyahay dee lama doonayo sida halkii Faysal.